Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaa ku suganaa Uubaale ee deegaanka Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Inta badan bulshada waxaan tusaa calaf la sameeyo. Maantaydan waxaan dhalinyaro badan igu soo mashugaraynayeen xoolo la siiyey calaf, kuwaas oo calafkii ay ku sumooween. Inta badani waxaa dhacda mar walba bulshada aan kala hadlaa waxa weeye calafka way kala duwan yahay. Kan aad arkaysaan ee guluus guluus bay reer miyigu u yaqaanaan, midna waa midkan buunshaha ah. Labadoodaba waxaa loo sameeyaa laba qaab oo kala duwan markii cunnada la siinayo. Midna waa furfuro, waa la qasaa sidii mataqaanaa canjeeladoo kale baa biyo haddii lagu shubo la qasayaa, la siinaya. Marka maxaa dhaca? Baalkan guluusguluuska u eg wuxuu ka samaysan yahay cunooyin kala duwan. Haddaanan neefkii biyo badan lagu siin ama inta badani ama si fiican loo qoyn, waxaa dhacda inuu neefka uu ka qaado waxaa loo yaqaana bloat. Bloatna waa maxay? Waa gaaskii oo neefkii caloosha kaga jiray. Waxaa dhacda marka neefka hadduu ku dibiro inuu baktiyo ama mataqaanaa dibiradaas badani. Waxaa dhacday markaan haddaa antibloat la siin inuu neefkii dibirada u baktiyo. Marka waa isla arki doonaa iyadoo la siin doono. Aad aad baa mahadsantihiin. Calafkan aan isla soo arkaynay ee jawaanada ku jiray waxaa laga keenaa dibadda. Sidaa marka hore idiin sheegaya, isagoo guluus guluus ah oo diyaarsan baa la keenaa. Khasab waxaa ah in laga qoyo neefka, in neefka laga qoyaaba khasab ah, kadibna gacanta la mariyo. Sida hadda arkaysaanba, isagoo biyo ah baa la burburiyey baa neefka la siinaya. Haddaana neefka calafkani laga burburin, waxaa dhacda inuu ku dhaco wax xanuun loo yaqaano bloat. Bloatkana wax kale maaha, waa dibiro neefka caloosha cunadii badnaa uu cunay uu ka qaadayo. Markaasna waxaa dhacaya in neefkii uu dibiro, gaas baa ku samaysmaya. Gaaskaasna wax kale maaha, fermentationkii badnaa ee caloosha ka dhexdhacayay ee cunadii la siiyey ayaa wuxuu sababayaa inuu neefkii baktiya xataa. Marka inta badan waxaa lagu daweeyaa dawooyinka loo yaqaano anti bloatka ama mataqaanaa oo la siiyo. Mar walbana waxaa wanaagsan haddaad calaf xoolaha siinaysin inaad ka qoysin, aad markaas kadibna aad xoolaha siisatin. Laakiin waxaa dhacda marka qaarkood haddaan laga qoyn, sida hadda arkaysaan oo kale, oo la siin lahaa isagoo aan qoysanayn, waa sida hadda ka soo hadlayo, xoolaha wuu dilaa, wayna ku dhintaan. Marka bulshada waxaa tusayaa calafkani ma aha midkaan ka hadlo oo baxa ma aha, laakiin waa mid warshadaysan ee dibadda laga keeno. Wuxuuna xoolaha ku kordhiyaa cad iyo caano laftigiisa, laakiin jawaankiisa ayaa qaali ah. Marka dadka inta badani waxaan kula taliyaa markaad siinaysaan inaad xoolaha aad ka qoysaan, kadibna ay cunaan. Aad waa mahadsantihiin. Waa Dr. Diirshe Duwe.
Tan hadda waa laga daayay sulbadayn soo ma?
Cajiib.